Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona booliska Somaliland oo soo bandhigay qoysas ay qasab uga saareen xaafadda leynka booliska ee magaalada Hargeysa. Golaha ammaankii Qaramada Midoobay oo war cusub kasoo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Mucaaradka Puntland oo ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah Deni haddii uu isku dayo inuu sameeyo muddo kororsi. Dibaddana waxaa ugu dooroon dalkii ugu horreeyay ee reer galbeed ah oo ka hor yimid xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Booliska Somaliland ayaa soo bandhigay qoysas ay qasab uga rareen xaafadda leynka booliska ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo bandhigay 60kii qoysii ugu horreeyay ee laga raray leynka booliska ee magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in dhul la siiyey dadkii laga raray leynka booliska, baahiyeyna sawirada qaar ka mid ah kuwaasoo lagu wareejinayo hanti gaar ay u yeelan doonaan dadkaasi halkaasi in muddaha deganaa. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ay baahisay ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan barteeda Facebooka. Waa qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadda leynka booliska ee lagu wareejiyey hanti ay gaar u lahaayeen, islamarkaana iyo lacag ay wax ku qabsadaan, sidoo kalena ay ku dhistaan dhulkaasi ay dowladdu siisay. Waxaa maanta la raray 60kii qoys, halkaa inta harsanna sida ugu dhaqsiyaha badan ay rari doonaan, sidoo kalena ay ku wareejin doonaan hanti ay leeyihiin. Waxayna dowladdu iyo sidoo kale askartii saraakiishaba siisay dhul ayagu si gaar ah u leeyihiin, islamarkaana ku yaala goob u dhow magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadii ay horey u deganaayeen, lehna dhammaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, leydhka, suuqa iyo sidoo kaleetaba guud ahaan wax walba ay u baahan yihiin shacabka xaafadahaasi laga raray. Dhammaan dadkaasi waxa ay qoorta ku sitaan kaararka hanti la siiyey islamarkaana u gaar ah, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sawiro ay ka qaadeen ciidanka booliska Somaliland. Waxaana muddooyinkii dambe khilaaf uu ka dhex taagnaa saraakiisha sarsare ciidanka booliska Somaliland oo la sheegay in qoysaskooda laga rarayo xaafadda leydhka oo in muddaha ay deganaayeen, halkaas oo la sheegay in laga iibiyey mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Taasi ayaa sababtay in buuq iyo sidoo kale hadalheyn badan ay ka dhalatay magaaladaasi dadka rayidka halkaasi laga rarayo. Arrintaasi waxay dhalisay in Somaliland ay saraakiishii ugu badneed ciidanka booliska Somaliland xabsiga lagu guro. Sababta taariikhda markii ugu horreysay abid Somaliland waxay xabsiga dhigtay saraakiishii ugu badneed oo tir ahaan gaaraya 33 ciidamada booliska Somaliland, kadib markii si cad ay u diideen in 24 saacadood gudahooda ay kagu guuraan xaafadda leynka booliska Hargeysa oo ay deganaayeen in muddaha, islamarkaana xukuumaddu ka iibisay ganacsade Maxamed Ow Siciid. Xogaha soo baxaya xilligaasi waxay sheegayeen in saraakiishan xabsiga la dhigay ay tiradoodu tahay 11 sarkaal iyo sidoo kale laba ka mid a inay yihiin ciidamada, sidoo kalena ay deganaayeen in muddo ah. Kadib kulan ka dhacay xarunta CID da, waxaana kulankaasi ay ku shaaciyeen in guryahooda aysan ka guuri doonin, haddii qasab looga yimaadana ay dagaalami doonaan. Hase ahaatee amarkaasi lagu xiriyay saraakiisha waxaa bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo degmada Og xilligaasi ku sugnaya, sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Sareeye Dabagaale. Saraakiishan ayaa caddeeyay inay dagaalamayaan haddii la isku dayo in awood looga saaro dhulkaasi oo muddo dheer ay deganaayeen, waxayna qoysaskoodu sheegeen in ay dhibaatooyin badan usoo mareen halkaas inay in muddaha deganaayeen. Balse Somaliland waxay sheegtay intaysan qoysaskaasi si qasaba ku rarin inay guryo iyo lacag ay ku dhistaan siin doonto. Hase ahaatee saraakiisha ka tirsan booliska Somaliland ee halkaasi in muddaha degnaa ayaa iska diiday. Xukuumadda Somaliland ayaa haatan dhulkan uu ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa waxa ay ka iibisay ganacsade Maxamed Ow Siciid oo madaxweynaha ay isku deegaan yihiin, waxaana dhulkaasi la siiyey qadar lacageed oo gaaraysa 18 milyan oo doolar. Xukuumadda ayaa hordhac ahaan loo siiyey 6 milyan oo doolar, sida ay noo xaqiijiyeen elowareedi xilligaasi ku sugnaa Somaliland. Sababta ugu weyn ee xukuumadda u iibisay ayaa ah mar madaxweynaha ka yimid amarkaas oo ah in lacagta dhulka la siinayo Somaliland ay ku iibsanayso hub culus oo militariga Somaliland ay inta badan rabaan inay dib ugu noqdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo mar sii horeysay oo ay faaruujiyeen kadib dagaal culus halkaas uu ku dhex maray Khaatumo iyo sidoo kaleetaba iyaga.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal cusub uu kasoo saaray xaaladda magaalada Laascaanood uu kaga hadlayo, waxa uuna sheegay in loo gudbiyey shaqsiyaad mas-uuliyiin ku lug leh dembiyo dagaal oo ay ku jiraan dilalka dumar iyo caruur, beegsiga xarumaha bulshada, miineyn iyo dembiyo kale. Golahu wuxuu dowladda federaalka ah iyo hay-adaha ka howlgala dalka ugu baaqay in ay gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah ay ku kaalmeeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolkaasi, sidoo kalena loo bandhigo waxyeelada loo geystay shacabka halkaasi ku dhaqnaa oo in muddaha dagaal uu ku socday. Arrintaasi ayaa waxa ay timid kadib markii ciidanka Somaliland ay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay duqeymo arxandarra ah ay ka geysanayeen deegaanada Somaliland. Arrintaas ayaa timid kadib markii ciidanka Somaliland ay duqeymo arxandarra ah ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo dad rayida ay ku laayeen, sida markaasiba ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, islamarkaana ku tilmaamay arrimahaasi wax laga xumaado. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo, waxaa marba mar ka dambeysay Somaliland ay madaafiic ku garaacaysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ku aadan in ay awood ay mar kale ku qabsato magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, dadka ayaa iska diiday in mar kale Somaliland ay dib ugu soo laabato magaaladaasi, iyadoona ciidankeedii layskugu geeyay aaga Gooja Cadde oo ugu dambeyntiina halkaasi laga saaray. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeeroo sii horeysay waxa ay ku celceliyeen baaqiyo caalami ah oo ku aadan in xal deg deg ah laga gaaro colaada aan kala joogsiga lahayn ee marba mar ka dambeysa kasii soconaysa deegaanadaasi. Shacabka reer Khaatumo ayaa si kumeel gaar ah u doortay inuu sii hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, waxa uuna kasoo ambabaxay Laascaanood isagoo markii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxa uuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxda ugu sareysa dalka. Qoraalkan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa loo badinayaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu codsi u gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay wax deg deg uga qabato xaaladda magaalada Laascaanood oo ahayd xaalado aada u halis badanna ay soo martay muddooyinkii u dambeeyey. Waxauna Cabdiqaadir Firdhiye hordhigay cadeymo muujinaya dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay. Balse Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulamadiisa magaalada Muqdisho isdabajoog ka dhigay, isagoo kulankii ugu horreeyay Muqdisho kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku xigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dhammaan madaxda dalka la wadaagay sida gobolada Sool iyo Sanaag ay ugu baahan yihiin inay noqdaan maamul iskooda isku maamula, sidoo kaleetana ka tashta aayahooda. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale la kulmay safiirada dowladaha wadamada Turkiga iyo China. Safiirka dalka Turkiga oo kulan la qaatay hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ka codsaday in gargaar bini-aadanimo iyo sidoo kale horumar laga sameeyo deegaanadaasi, maadaama ay dib u dhigeen colaad muddo ku dhow hal san halkaasi ka socotay, waxaana colaadaasi dhibaatooyinkii ugu badnaa uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ku noolaa goboladaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Somaliland ayaa hadda waxa ay bilowday in ay qabanqaabadii ugu dambeysay halkaasi ka bilowda ay ku qabsanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay rabto qorshaheeduna uu yahay inay mar kale dib ugu laabato, iyadoona adeegsanaysa awoodeeda ciidan, sida markaasi aynu ku helnay xogo kala duwan. Somaliland ayaa sidoo kale xilligan waxay rabtaa inay iibsato hubkii ugu badnaa oo ay ciidamadeeda ku qalabeynayso, kuwaasoo isugu jira gaadiid iyo rasaas, waxaana la sheegay inay ka iibsan rabto dowladda dalka Jabuuti oo isku afgarteen, islamarkaana heshiiskaasi ay qalinka ku duugeen. Dowladda Jabuuti ayaa laba qodob usoo bandhigtay Somaliland oo kale ah inay hubka qeyb iibsato, sidoo kalena ay ku caawiso gaadiidka. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay garab istaaga ay had iyo jeer u muujinayso dowladda Jabuuti xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoona waayihii hore intii uu socday dagaalka ka dhanka ah Laascaanood ay Somaliland halkaasi ka waday la sheegaya in Jabuuti ay taageero xoogan ay siinayso Somaliland, iyadoona aada u qalabeyneysay ciidamada, sida markaasi ay ku eedeynayeenba dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo laysku yiraahda SSC. Hogaamiyaha Khaatumo State Ayaa waxa uu marsii horeysa sheegay in uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo, laakiin wadahadalka ayuu sheegay inaysan marnaba Somaliland dib ugu soo noqon doonin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inay noqon doonaan dad si iskooda aayahooda uga tashada, islamarkaana horumar sameeya. Mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah Siciid Deni haddii uu isku dayo inuu sameeyo muddo kororsi, sida markaasi ay sheegeenba. Mucaaradka Puntland oo maalmihii u dambeeyey shir xasaasi ah uga soconayay magaalada Garowe banaankeeda ayaa waxay kulamadaasi marba marka ka dambeeya ay kusoo bandhigayeen go-aanadooda ku aadan sida ay uga go-an tahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho aan muddo kororsi lahayn. Shirkii siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland uga socday magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob. Bayaanka kasoo baxay shirweynaha mucaaradka ayaa ugu horeyntii waxaa sharci darre ay ku tilmaameen wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaasi oo ay sheegeen in aan loo marin hab sharci ah islamarkaana lagu dhaqmi karin. Waxa uu shirku go-aamiyey in aanay Puntland muddo kororsi ka dhici karin, taasi oo aan ognahay wixii laga soo maray, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay shirka mucaaradka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku raacay in si deg deg ah loo bilaabo soo xulista xubnaha baarlamaanka, iyaga oo mowqifkooda ku cadeeyay in habka keliya ah ee doorashadu ay ku dhici karto ay tahay habkii hore ee 66 xildhibaan ee beeluhu soo xulan jireen. Sidoo kale waxa ay ku goodiyeen haddii xukuumadda Siciid Deni qaada tillaabo ku aadan doorka fududeynta doorashada in uusan maamulka firaaq dastuuri ah geli doonin, sida markaasi ay sheegeen. Waxay ugu dambeyn isimada Puntland iyo ugu baaqeen doorkii shariifka lahaa ay ka qaadan jireen doorashada iyo sidoo kale soo xulista xubnaha baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirku waxa uu bogaadinayaa dagaalka lagula jiro argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka, kaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa halgankii iyo guushii bulshada SSC Khaatumo. Qoraalka oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxay sheegeen golahu in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan badbaadada Puntland, ayna marnabo diyaar u ahayn in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyo muddo kororsi. Qodobada sidoo kale waxaa ku jira markii uu shirku falanqeyn iyo sidoo kale ukuurgelid dheer uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda Puntland, waxqabadkii waajibaadka shaqe ee xukuumadda loo igmaday, waxaa xaqiiqo noqotay in labadii sane u dambeeyey laga gaabiyey waajibaadkii ku aadan fidinta iyo sidoo kale horumarinta ku aadan bulshada iyo Puntland inay u diyaargarowdo doorasho loo dhan yahay. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilligan wixii ka dambeeya uu doonayo inuu sameysto muddo kororsi kaaban, taasi oo dadku ay hadalheyn badan ka dhaliyeen. Balse mucaaradka Puntland ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirku wuxuu si qoto dheer ah uu uga dooday arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Puntland, waxaana usoo baxday in dastuurka iyo xeerkii kale ee Puntland u yaalay lagu xadgudbay, islamarkaana mas-uuliyad darro halkaas ay ka imaan karto, wax walba oo dhibaato halkaasi ka dhalatana uu dusha saaran doono, sida markaas ay sheegeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay qoraaladooda kusii shaaciyeen musharaxiinta iyo sidoo kale taba siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland. Shirka waxa uu daraasad dheer ku sameeyey arrimaha ku geedaaman siyaasadda cakiran ee doorashada Puntland ee 2024-ka iyo hubanti la-aanta qabsoomida doorashada, taas oo saldhig u ah damaca aan maalgalka ahayn ee madaxweynaha xilligani uu rabo inuu sameeyo, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen xubnaha mucaaradka Puntland oo maalmihii u dambeeyey shir xasaasi uga soconayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii sidoo kale musharaxiintaasi loo diiday in gudaha magaalada ay ku qabsadaan shir. Mid kamid ah madaxda hoteelada ay shirka ku qabsan rabeen ayaa sheegay inaysan qaabili karin culeyska ciidankooda oo badan, laakiin banaanka magaalada xarun lagu magacaabo Arlo ayay shirkaasi ku qabsadeen, waxauna usoo gabagaboobay shalay gelinkii dambe. Kulankaasi waxaa iskugu yimid madasha ay kamid tahay madasha siyaasadda ee Puntland, golaha siyaasadda ee Badbaado, golaha samata bixinta sharciga, madasha samata bixinta Puntland, urur siyaasadeedka dhalinyarada, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, midowda musharaxiinta Puntland. Ilaa hadda wax wara kama soo saareen Puntland oo ku aadan shirkii xasaasiga ahaa ee maalmihii u dambeeyey xubnaha mucaaradka uga soconayay magaalada Garoowe. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay wasiirka Amniga, taasi oo dadku ku sheegeen in Siciid Deni uu doonayo xilligan inuu qalalaaso siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland, xilli uu qorsheynayo inuu sameeyo muddo kororsi, sida markaas ay shaaca ka qaadeen dadka u dhunduloolo arrimaha siyaasadda Puntland. Waxaana loogu baaqay Siciid Deni in mar walba uu fiiriyo danta shacabka Puntland. Waxaa markii ugu horreysay la helay sawirada goobihii ay ka dagaalameen Shabaabkii soo galay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi ay galeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay sawiro muujinaya in Shabaab laga saaray godad waaweyn oo dhulka hoodka ah oo ay qoteen kadib dagaal socday muddo bil ka badan. Dagaalyahano Al-Shabaab ah oo ka tirsanaa oo tiradooda lagu sheegay boqolaal ayaa 6dii bishii hore isku dayay in ay ka gudbaan deegaanada dhaca jiinka webiga oo u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa dadka deegaanka kala kulantay dagaal culus, sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa ku biiray dagaalka, waxaana Al-Shabaab ku bilowday dagaal cer iyo dhul ah oo inta badan ilaa ay shalay gelinkii dambe soo gaaray. Kooxda oo qorsheynaysay inay ka gudubto deegaanada xorta ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Galgaduud oo xubno kale oo Shabaab ah ay ku go-doonsan yihiin ayaa ugu dambeyntii halkaasi lagu laayay, sida markaasi ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa u suurtageli weysay inay dib uga laabtaan galbeedka webiga ee Shabeelle oo markii hore ay ka yimaadeen, maadaama laga burburiyey doomihii ay ku yimaadeen. Duqeymaha diyaaradaha ayaa sidoo kale kooxda u diiday in ay ka baxaan difaacyadii iyo sidoo kale godadkii ay ku jireen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah oo ahaa kii ugu dheeraa oo socday muddo ku dhow bil ay sidoo kaleetaba dhowr maalmood ah. Marka laga reebo sawirada la helay iyo sidoo kale jabka la sheegay in Al-Shabaab uu ku gaaray dagaaladii shalay dhacay, ayaa maanta haddana ma jiro wax war rasmi ah oo sheegaya in laga guuleystay islamarkaana lasoo afjaray dagaalkaasi, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay saacadihii u dambeeyey ay soo dhigeysay islamarkaana ay baahinaysay warbixino ku aadan dagaalkaasi inuu ahaa mid aada u xoogin, sidoo kaleetana dowladdu iyo sidoo kale dadka deegaanka ay qorsheynayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada Shabaab ay in muddo ah ku go-doonsanaayeen, sida markaasi sheegeen. Deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa in muddo ah ku go-doonsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan ay isku hareereeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaana dadku ay sheegeen in muddaha inay halkaasi ay Al-Shabaab ku go-doonsanaayeen, laakiin ugu dambeyntii laga saaray. Saraakiisha ciidanka dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyay ay ka gabaabisinaysay sidii ay halkaasi duqeymo dhinaca cirka uga fulin lahayd, maadaama halkaas ay tahay goob howd ah, sidoo kalena godad waaweyn oo dhufeysay ay ka qoteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida markaasiba ay sheegeen saraakiisha. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku ammaanay doorka ay qaadanayaan dadka deegaanka ee ka dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, maadaama dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo, dowladuna ay mar walba diyaar u tahay sidii ay shacabka garab ugu siin lahayd dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida markaasiba uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, dalkii ugu horreeyay oo reer galbeed ayaa ka horyimid xasuuqa Israel ee ka wado marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha wadanka Scotland Humza Yousaf ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay sida bini-aadanimada ka baxsan ay ciidamada Israel ay u duqeynayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan magaalada go-doonsan Gaza. Xaaladda Gaza waa mid aada u xun, mana aha in ciqaab wadareed lagu sameeyo dad badan oo halkaasi ku nool, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza, ayuu yiri wasiirka koowaad ee Scotland Humza Yousaf. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si siman loola dhaqmo shacabka Israel iyo kuwa Falastiiniyiinta, isagoo xusay inuu ka walaacsan yahay xaaladda bini-aadanimo ee halkaasi ka taagan. Waxaan u baahannahay hogaamiyaasha inay sameeyaan wadatashi iyo tanaasul ku aadan badbaadinta labada shacab, ayuu yiri sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale sheegay in Xamaas ay tahay koox yar oo aan u qalmin in loo ciqaabo shacabka Falastiiniyiinta oo dhan. Ciqaabta wadajirka ah ee ragga iyo haweenka iyo caruurta si fudud looma caddeeyo. Aqbali mayno in marmar ka dambeysa la xasuuqo shacabka ku dhaqan halkaas, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scotland. Dhinaca kale, khasaaraha dagaalka Israel Falastiin ayaa sii kordhaya. Xisbullah ayaa baahiyey muuqaal aan caadi ahayn, kaas oo askari Yuhuud ah ay ku beegsadeen gantaal culus, xilli gantaalka ay marmar ka dambeeya uu kusii hoobanayo dhulka ay maamulaan Yuhuudda.
Dowladda Malaysia, xukuumadda, baarlamaanka, muxaafidiinta iyo mucaaradka ayaa isu raacay in waddo kasta loo maro sidii lagu gurman lahaa shacabka Falastiiniyiinta iyo ciidamana halkaasi loo diro si ay uga qayb qaataan gurmadka, Israa'iilna runta loo sheegay, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay dowladda Malaysia. In ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo Maleesiyaan ah ayaa sidoo kale isku diyaarisay in Israel dhanka tiknoolajiyadda ay ka weeraraan. Malaayiin Maleeshiyaan ah ayaa sidoo kaleeto waxay sidoo kale tilmaameen inay hacker yihiin, sidoo kaleetana ay beegsan doonaan guud ahaan qalabka ay adeegsanayaan maamulka Yuhuudda. Dhimashada Israel ayaa marmar ka dambeysa sii kordhaysa. Sidoo kale Israel waxay xasuuq baan ay ku haysaa shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan waa inagintaa warkeed kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonaa warka kan xiga, sidaas iyo amaan Allah, iyo amaan Allah, iyo amaan Allah.